Bartanaad iga daawanaysiin waa YouTube channelkeennii Cabdixakiin Dhaye. Aad iyo aad baa saaxiib u mahadsantihiin. Waxaynu samaynaynaa barnaamijkeeni yaraa ii tijaabi jacaylkaygu inuu daacad ii yahay in kale. Online bay inan ugu samaynaynaa, inantaa waynu wacanaa, ma fahantiin? Dee saaxiibayaal, step by step ila socda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka marka ugu horeysana like-ta saara. Aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Walaal Hooda Cabdiraxmaan soo Hooda Cabdiraxmaan soo dhow walaal. Walaal raalli noqo, dad kale aan u waday. Kolkaa waxa weeye walaal, barnaamijkaas si toos ugu jiraa. Ku soo dhowow barnaamijka. Waayahay walaal, adigaa mudan. Yaa tijaabinaysaa? Ma laba qof baad tijaabinaysaa? Ma hal qof baad tijaabinaysaa?
Laba iyo saddexda. Waxaan jaanis ku helo.
Waxaad jaanis ku heshidba waaye, waqtiguna waa gabaabsi. Insha Allah iminka ayaynu diyaar nahay. Bal waayahay, magacaagii asxaabta hal mar u sheeg, qofkaad ugu horeeyaad ugu casidna asxaabta u sheeg.
Hooda la yidhaa Hooda Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Haye.
Markaa wakaa inan baan tijaabinaya.
Inankaa magaciisii?
Liibaan baa la yidhaa.
Liibaan.
Haa.
Liibaan xaguu joogaa?
Hargeysa.
Adiguna?
Hargeysa.
Muddo intee leeg baad xidhiir lahaydeen?
Aduu xogaa ma badnaa.
Maad sheegi kartaa magacow bal?
2 bilood.
2 bilood, waayahay. Labadaa bilood jacaylka soo kumuu dareensiin?
Haa.
Waayahay, maadaama jacaylka ku dareensiiyey, maxaad u tijaabinaysaa? Ma dhibaato aad u tijaabisaa ayaa jirta?
Bay, anaa iska jeclaystay inaan tijaabiyo, kulley ragaamin male.
Raggu aamin ma laha?
Haa.
Maadaama ud leedahay haddana raggu aamin ma laha, ma laga yaabaa inaad isaga aamintoodu tagtid?
Aduu haa, way dhici karta.
Waayahay, waxaa weeye walaal, waynu wacnaa haddii Alla ka dhigo. Magaciisii hal mar iigu celi.
Liibaan.
Liibaan, waayahay. Liibaan nambarkiisa dusha iga sheeg, anigaa hadhow ka jari doona insha Allah.
Haye.
Waayahay, Liibaan soo ma ah?
Haa.
Waayahay Liibaan, waqtiyadan ma qabtaa taleefanka?
Haa.
Daawadayaal, waxaynu wacanaa Liibaan baynu imika wacanaa. Hooda Cabdiraxmaanna waxay ku jirtaa khadka insha Allah. Bal waxaynu eegaynaa natiijada ka timaada, inuu iyada jecel yahay mise inuu gabdho kale la wado haddii Alla ka dhigo. Liibaan imika wuu dhacayaa telefonkiisa. Asalaamu calaykum walaal Liibaanoo, codkaaga walaal kor u yar qaad walaal, adigoo mahadsan. Walaal Cabdixakiim baa la idhaa, garamaysid, codkaaga in yar kor u qaad saax. May maqlaysa walaal Liibaan? Anaa isku kaa sheegayo walaal, wax dhibaatii ma jirto. Walaal waxba dhibaatii ma jirtee. Liibaanow, nambarkaaga waa laysoo siiyey, ma garanaysaa? Waxa weeye inan baa isoo siisay, aniguna waxaan sameeyay barnaamij yaroo ii tijaabi jacaylkaygu inuu daacad yahay in kale la idhaahdo. Kolkaa waxay igu tidhi Liibaan waan jecelahay, isna wuu i jecel yahay. Kolkaa waxaan u baahanahay bal inaad ii tijaabisay inuu daacad yahay in kale isaguna. Kolkaa inantiina imika si toosay noo maqlasaa, khadka way ku jirtaa, adiguna khadkaad ku jirtaa. Kolkaa walaal, intaanan Liibaanow wax kale ku weydiin, adigu xidhiidh ma leeda horta? Yaa walaal? Waayahay, maadaamaad walaal Liibaanow aad xidhiidh leedahay, inantaad xidhiidhka la leedahay magaceeda noo sheeg bes.
Iyo horta saaxiib, haddaan kuu sheego, walaalnata Hooda la idhahda.
Hoodaa la idhaa?
Aa.
Hoodaayo?
Hooda Cabdiraxmaan baa la idhahda.
Hooda Cabdiraxmaan.
Aa.
Waayahay, bal Hoodo Cabdiraxmaan bay noqon doontaa ama Hoodo Cabdiraxmaan noqon mayso, gabdho kale noqon doonaan. Bal la hadal insha Allah. La hadal.
Liibaano, adi codkaaga walaal saa'id buu gaabay walaal.
Halo.
Salaad malka.
Liibaano.
Waan maqlayaa waxaan ku.
Walaal Liibaano, aad baan kuu salaamanaa. Inantuna waxay noqotay Hooda Cabdiraxmaan. Insha Allah muuqaalkan aanu kuu soo diri doonaa haddii Alla ka dhigo. Hooda Cabdiraxmaaney.
Hee.
Walaal, magacaaga wuu sheegay, ragguna aamin ma lahabaad, aamin ma lahabaad lahayday, raaligelin ka bixi baan kuleeyahay.
Haa, raali noqonaya.
Ma ragga Soomaaliyeed baad raali gelinaysaa mise isaga markaa?
Maya, laftigaas ma raali gelinaya.
Saasa.
Haa.
Waayahay walaal, magacaaga uu sheegay. Waxaa idiin soo rajeynaya nolol farxad leh, nolol aan khiyaamo ku dhisnayn. Waayo walaale, anigii daawadayaashuba aad iyo aad baan kuu salaamana insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Hayo walaal, soo mahadsantahay.
Hay walaal, adiga mudan. Soo dhawow walaal Farxay.
Waa dhawahay walaal.
Waayahay, waxaa si toosa ugu jirtaa barnaamijkeennii aad iga soo codsatay. Haye, ku soo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhawahay walaal.
Waayahay, yaa tijaabinaysaa maanta?
Jacaylkayga loo.
Jacaylkaagaa tijaabinaysaa?
Hahay.
Adiga magacaa bal asxaabta u sheeg marka.
Magaca waa Farax.
Ya Farax?
Haa.
Waayahay, jacaylkaaga magaciisa nala wadaag aniga asxaabtaba.
Salaam.
Salaad xaguu joogaa?
Cabdisalaan, Cabdisalaam, Cabdisalaam.
Cabdisalaan xaguu joogaa?
Hargeysa.
Adiguna?
Isla Hargeysa baa joognaa.
Waayahay, waa maxay sababta aad u tijaabinaysaa haddaba?
Walahi waa iska tijaabinaya, waa inaa eegaan doonaya.
Waad iska tijaabinaysaa uun?
Haa, kama shaqeysan, laakiin inaan in lagu sii kalsoonaan karo iyo in aan lagu sii kalsoonaan karin.
Haddaba hal sabab Waayahay, haddaba hal sababoo kugu kaliftay inaad u tijaabiso ma jirtaa?
Maya.
Haye.
Waa kaas, laakiin waxaa eegayaa in lagu kalsoonaan karo iyo inaan lagu kalsoonaan karin.
Waayahay walaal, sababta ugu weyn inaad u tijaabinaysa haddayna ahayn, haddayna wax ciladii jirin, maad iska haysatid oo iska qarsatid?
May, waxaa eegaya mataqaanaa.
Sax.
Intaa hadda ku kalsoona in ka badanaa kusii kalsoonaan karo iyo inaan lagu kalsoonaan karo. Wax kasta qofka waa lagu tegi karaa, sax?
Sax.
Isbaan tijaabinaya.
Waayahay, imise sana istaqaaneen markaa?
Hadda one year iyo qof.
Alla ka dhig, waynu wacna, ma garanaysaa?
Haye.
Waynu eeganaa walaal inuu daacad ku yahay in kale, laakiinse hadduu daacad ahaan waayo, marka horena aanad wax leexleexada iyo sabab aad u tijaabisaa ayna jirin, maxaa kuu kalifaya inaad, maxaa dhahday, aad ka warran hadday dhibaato uu kugu keeno?
Hadda kadiba?
Haa.
May.
Hadday barnaamijka dhibaata ka timaada ka hor?
Wax dhibaata ilamaha.
Waayahay, waynu wacnaa, nambarkiisa aad ii yeedhin doontaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo Cabdisalaan maaha?
Waa isagii.
Walaal, codkaaga bal kor u yar qaad adigoo mahadsan.
Waa isagii walaal.
Waayahay walaal Cabdisalaanow.
Waa hee.
Walaal, Cabdixakiim baa la dhahdaa, ma garanaysaa?
Waay.
Kolkaa waan isu kaa sheegaya, Cabdixakiim baa la idhaahdaa. Nambarkaaga walaal waa laysoo siiyey.
Waay.
Waxaan dhexda kaga jiraa barnaamij yar oo dadka xidhiidhkani leh lagu kala ogaado inay isku daacad.
Waa garan Cabdixakiin, Cabdixakiin garan saaxib, soo dhawo, welcome, welcome saaxib.
Waayahay walaal Cabdisalaanow, aad baad u mahadsan tahay. Inan baa nambarkaaga siisay, waxay igu tidhi Cabdisalaan inuu daacad ii yahay in kale bal ii tijaabi. Inkastoon 100% ku kalsoonayo, haddana kalsoonidaan u hayo mid ka badan baan doonayaa inaan u qaadee.
Sax.
Kolkaa waxa weeye walaal, inan baa iminka khadka si toosa igu jirtaa. Kolkaa Cabdisalaanow, horta intaana su-aasha ku weydiiyey, inanta aad xidhiidhka la leedahay magaceeda, wax xidhiidha adigu ma leedahay?
Haa wallahi walaal.
Waaya, maadaamood xidhiidh leedahay, waxaanu kaaga baahannahay amaanu kaaga fadhina aniga iyo daawadayaashuba inaad magaca noo sheegtid inantaad xidhiidhka la leedahay.
Hay walaale, Waxaa la dhahaa walaal. Waa qof keliya ka wada horta.
Haye.
Waa Farax Cali Mooge.
Farax
Cali Mooge.
Ma hubtaa inay Farax Cali Mooge tahay?
Haa, waa huwa walaal, aad iyo aad baan huwa wallahi.
Gabdho kaloo walaal ku si dar Ilaahay ku jecel ma jiraan oo adiga kusoo sheegan karaa?
Weli iyo biliga hadday soo sheegatana dhaca dhuuf ka tufee.
Waayahay Cabdisalaanow, Farax bay noqon doontaa ama dee inanaanad ogeynoo si kale ku jecel, ma garanaysaa?
Waay.
Kolkaa bal waad la hadlaysaa ee bal wada hadla insha Allah.
Hay.
Ka bax muudka, la hadal Cabdisalaanow.
Halo. Halo.
Hee.
Adiga ma?
Haa.
Ma xaqiiqsatay?
Mhm.
Isu soconaa insha Allah.
Waayahay, waxaan labadiinaba waxbaa idinka codsanayaa anigoo khadkiisa ugu jira, ma garanaysaa?
Haye.
Insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo waxaad igu marti qaadi doontiin arooskiina haddii Alla ka dhigo. Cidna haynooga sheekina, laakiin Cabdixakiim baan ku marti qaadanaa, anaha odhanina.
Hay, waa balan saaxib, waa balan saaxib, insha Allah biidahina kale.
Ay dimaashi Faraxay, adigana aad baan kuu salaamanaa.
Haye, waa kaa qaaday.
Hay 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 hay, war Cabdisalaano Faraxay.
Haye, waa mahadsan tahay.
Faraxay walaal, su-aal yaraan ku weydiiyo. Iminka iyo markii hore bal ka waran, say wax u jiraan?
Oo ismaleka walaay.
Haye, iminka hadiyada aanad siin jirin ma siin doontaa?
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Marna walaashay baad haydo hore inay isku naqaanay labadeennu. Walaal, waxaan kusoo rajeynaa nolol qurux badan, nolol aan khayaamo lahayn insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baa anigii walaal dabadayaashaba ku salaamanaa.